Ma ka mid tahay ardayda sanadkan ka gudubtay dugsiga sare oo ma heshay natiijada imtixaanka dowladda? Haddii jawaabtaadu haa ay tahay, waxaanu kugu casuumaynaa bandhiga Kobac oo ah bandhig iskugu jira mid ganacsi iyo waxbarasho. Waxaana fursad u heli doontaa haddii aad ka soo qayb gasho bandhigan inaad hal goob kula kulanto in ka badan 100 xarumood oo bixiya adeegyo kala duwan, sida jaamacadihii, xarumaha caafimaadka, xarumaha elektarooniga, shirkadaha isgaarsiinta iyo shirkad walba muhiim u ah ardayga ku biiraya waxbarashada sare ama jaamacadda. Bandhigan waxaa ka soo qaybgeli kara oo keliya ardayda sanadkan ka soo gudubtay imtixaanka dowladda uuna diyaar ah inay ku biiraan jaamacadaha dalka. Waxa uu dhici doonaa 9-ka iyo 10-ka Sebteembar 2024-ta. Waxa uu ka dhici doonaa Beerta Banaadir subaxnimo Isniina iyo maalinimo Talaada ayuuna dhici doonaa. Si aad uga soo qayb gasho, keliya waxaa u baahan tahay inaad ku biirto group WhatsAppka qaybta sare kaaga muuqda. Soo gelista albaabka beerta waa mid bilaasha. Mahadsanid.
Toos baa la yidhi, danta dahabay lihiine, u soo baxa macalin Kobac.